Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacaliis ka joogtiin. Waa walaashiin Deeqo Gacal oo mar kale soo laabatay. Asxaabey, maanta maxaan iskugu soo laabanay? Maanta waxaan rabaa arrin badan inaan ii sheegaa rabaa. Arrinta maxay tahay waaye, asxaabteyda? Inta badan horta muraayaddaa isku fiiriya, haddaa horta kasoo kacay. Maanta maxaa rabaa inaan niiga sheego, asxaabta commentiga, Snapchat, meel kasto, qof walba ifahmi weysay, laakiin maanta waxaan rabaa qof walba inuu ifahmo. Sababta ay tahay, qofba hadalaa dhahaa, qof kastaba hadalaa dhahaa, hadal gooniya, hadal gooniya. Beentana ma fiicno, markasta beenta ma fiicno. Horta adduunkan maxaa loo weyneeyey? Waxaa loo weyneeyey labada qof oo saaxiibaha hadday isfahmi waayaan inay ku kala tagaan, labada qofoodoo isdhashay hadday isfahmi waayaan inay ku kala tagaan, haddii labada qofoodoo isqabto isfahmi waayaan inay ku kala tagaan. Marka muhiimadeyda aan isku soo duubo, maxaa isleedihiin Deeqo maanta ay nii sheegaysaa? Dadka laba ware ay mar walbo isdhahaan Deeqada waa la furay iyo ma la furin iyo waa la qabaa iyo waa la furay iyo waxyaalo badan ma fiicno. Xanta hoosena ma fiicno. Keliya weyn horta naayam hurdoosaa, keliya weyn way hurdoosaa. Xoogaay dhaxanaa heesa moogtaa, iyada 4 sac way jiiftaa. Marka xalay ila dhafartay. Marka maanta waxaan rabaa hadalka aan ku hadlayane inaada kaftan u qaadaninaa loo baahan yahay. Marka ani hadlaayo waa hadlaa, markaa hadleynina ma hadlo. Horta labada qofoodoo isqabto waa isjeclaa karaan, waa isnici karaan, inaa ogaatiinaa loo baahan yahay. Dad badanaa waxay dhaheen Deeqo oo igula murmaan, Deeqo waa la qabaa iyo Deeqo lama qabo, iyo Deeqo waa la qabaa iyo lama qabo. Marka ani wax mar badanaa aan waxaa isdhahayay, asxaabtaada mar lee wax u sheeg, see kaaga haraan, see warkaaga u dhaafaan. Meel lee raacaa la waayo. Markasta waxaa laleeyahay meel lagu raaco ma lihid. Marka haddana hadda waxaan ii sheegayaa meel lee raaco waa leeyahay. Waxaan rabaa waxaan ahay inaan ii sheego iyo waxa aan rabo inaan ii sheego. Marka fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, inaad share garaysidaa loo baahan yahay. Share garaysid, waa share garaynaysaa. Muhiimadda koowaad waxaa waa, Deeqo mala qabaa mase mala qabo? Deeqo lama qabo, Deeqo mala qabo. Gurigeyga nin maa ugu jeedin? Waa ujeediine. Anoo nin ila socdo ma aragteen? Nin maa aa igu darteen? Nin maa iga furteen? Meexaasoo dhan maa idinkaa la socdo? Wax aa la socotiin haba yaraatee malahan. Marka waxlee isku dhudhufsanaysiin, waxaa isleediin Deeqadii saan saan. Anigana murugtii iga badato. Maanta dhan qofka su-aalo ku weydiinaa, qofka su-aalo ku weydiinaa. Anigana intaas waxaan waa isi xijaabaya, xijaab. Marka hadda intaan xijaab waa ka daalay, laakiin sharuudaha aan wato maanta waxa aan iigu sheegayo inaan lii qabin, sharuudaha aan wato in aa adinka fuli karin aa ogahay. Horta aniga garooba ahay. Midda labaad, garoob aan ahaadee, horta nin isoo wici kara ma laha. Ninka isoo wacayana hataa nin sheegaa wuxuu uu yahay. Ninka isoo wacayo waa in uu afar naag qabaa. Ninka isoo wacayana waa hadduu Soomaaliya joogane waa inuu xildhibaan yahay. Saddex naag waa inuu qabaa haan dhihi lahaa, sorry, saddex naag waa inuu qabaa. Tii afaraad anigaa ah. Ninka Soomaaliya iga soo wici doono waa inuu xildhibaan yahay, saddex naagood ama wasiir uu yahay, ama saddex naagood uu qabo. Tii afaraada ahay. Fiidiyowga dhammaysta. Su-aasha midda afaraad sababtaa u doortay waan iiga sheekeynayaa. Marka xildhibaan inuu yahay, wasiir inuu yahay, Saddex naag inuu qabo, hal jago ay ka bannaan tahay hadduu Soomaaliya joogo waayo. Hadduu Yurub joogana, horta iga duuduub, ha isoo wicin. Haddii aa Maraykan joogtid, waa isoo wici kartaa oo saddex naagood aa qabtid. Haddii aa Canada joogtid, waa isoo wici kartaa oo saddex naagood aa qabtid. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan kugu darayaa, haddii aad kasoo baxdid sharuudahaas, ogaaw aniga inaanu kuu dhaleynin. Aniga ma dhalaayo, ma dhalaayo. Maxaa ula jeedaa? Ilmo ma rabo. Ilmo inta Ilaahay isiiye waa haystaa, laakiin Yurub iyo gaaladan ilmaa u dhalo ma haayo. Aniga gaaladan ilmaa u dhalo ma haayo bataatan. Anoo Soomaaliya jooga haa waa dhalaa, laakiin intaan Yurub joogo ma laga yaabo inaan gaal ilmo u dhalo oo i dhaho ilmahan waa kula leeyahay. Kow dheh, waxaa saas iga keenayana dhibaatadoodaa soo arkay, ma fahantay? Marka ogaaw inaanu kuu dhaleynin. Marka ta afaraad waxaan u noqday mid dhalaysa ma ihi, oo hadaa wasiirtaa xildhibaan tahay, haddaa Ingiriis haddaa joogtid, Maraykan haddaa Canada joogtid. Midda kale, haddii oo sababta ah oo qofku uu isku weydiiyo oo isdhaho qoftan qof dhalayso maxay tahay, saddexda naagood aan kuugu cafiyey oo iga horeeyaan, saddexdaas naagoodaa kugu dhaldhalayaan. Saddexdaas naagood mid wiilal waxaa laga yaabaa haddaan laba naag guurso ku dhaho, labadii naag aan ku dhaho midna naagta kale ha caawiso, midna ilmaha ha dhadhasho oo tolka ha badiso. Sababta ay tahay, saddexda naagood shaqaday qabanayaana kuu sheega, ani shaqada qabanayo. Saddexda naagood aa qabtid waxay qabanayaan, mid waxaa laga yaabaa inay naagta kugu xumaato ee gabar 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 lee dhasho. Gabar haddaa dhashid, ninkii aroosa leeba ku cid tahay, maxay gabar kuu qabanay? Marka waxaa laga yaabaa hal naag haddaa laba naag soo guursatid, midna aad tiraahdo ha kuu dhadhasho, midna qaybta raaxada aana inayna dhalin aad u qeybisid. Waxaa laga yaabaa naagtaas inay gabar lee dhasho. Marka waxaa ku qasban tahay in aad midaana gabar ee dhasho, midda kalena inay wiil dhasho, ee tolka saas kuugu badiso. Tan saddexaad aa soo hartay. Tan saddexaad way caawine, ayagii caawinaysaa. Sababtee taa Yurub markii la joogo ama meel kasta joog, kolay caawis waa layskaga baahan yahay, ayagii kuwa caawinaya. Midda afaraad waa keed. Midda afaraad waa midii lagu nasanayay. Ta afaraad shaqo ma aadeyso, iskuul ma aadeyso, guriga kaliya joogee. Gurigaas aad degan tahay waa qaybta aad ku nasa lahayd. Ta afaraad waa qaybta nasashada. Markaa labadan guri aad kusoo wareertid iyo tii saddexaad oo ayadana laga yaabay halkoo ama laba heeso Ilaahay siiyo, saddexdiiba aad adiga dhanba maskaxdii wii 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 stresskan, kan iskuul geey, kan daadiska ambeefkooti kasoo wad, shaqeey, taxi saarnaaw, maantana orod, adiga dhanba waa isdeedeehe. 30 jir adoo ahay aa waxaa noqonaya 90 jir. Yurub waa lagu dhammaadaa. Yurub qofka nasto aa qurux badan. Gaaladan aa ujeediin 80 jir aa ila shaqeyso. Maantana waxaa ognahay 30 jir Soomaaliya joogo ama 40 jir Soomaaliya joogo inayba waxba qabsan karin ee waayeel noqotay. Intana 80 jiraa baabuuray wadataa, 80 jir baabuuray wadataa. Marka maxaa keenayo? Dee qofkan wuu dhammaaday. Sababtee tahay ninkana saas oo u dhammaanaa. Shantan cunugoo geynaa waa soo noqonaa, shan kaloo geynaa waa soo noqonaa, kan geey, kan geey, kan geey, maalin walba stress, nasasho ma helin, wuu daalay, maanta dhan way ku qaylinee, keen, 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 shaqadii, balantii.
Waa daalay. Marka waxaa loo baahan yahay in uu samaysto hal xabo oo nasashada ah. Xabadda nasashadaana looma baahno inay dhasho bataatan, ilaa tanaa gabar dhalooso, taasna wiilay dhale, tii saddexaadna caawiya u noqonaysaa. Ta afaraadna waxaa la rabaa inay ayada korkeeda ka shaqeyso, inay ayada qurux badnaato, inayna iskool aadin, inayna shaqo aadin, inayna dhalin, qolka ay seexanayso cagaha ka dhaqdo, sawnada geyso, u riiriixdo, tuutuujiso wixii uu soo maray oo dhan oo saddexda guri kusoo arkay, qaylidii kasii dhawaaqaya. Waxaa loo baahan yahay iridda markuu kasoo galo inay meeshaas ugu haraan oo uu ilaawo aa loo baahan yahay. Taasaa midda afaraad ku doortay. Midda afaraad semberi waa tii lagu nasanayay, ma fahanteen? Marka shuruudahaasaa rabaa aniga inuu ninka kasoo baxo. Ta afaraad looguma talagelin in bataatan ay dhasho, meel aado. Xasuusnayaa, haddaa Soomaaliya ka imaadid ama Africa ama Soomaaliya, waa inaa xildhibaan ama wasiir aad tahay, saddex naagood aa haysataa kasteen. Haddii kale ha isoo wicin. Yurub haddaa joogtiin aa isoo wacdiin, walaalahayaa tihiin, waa nila kaftamaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, TikTok waa soo galaa, live waa soo qabsanaa caadi. Awalba walaalahay tihiin, awalba waa iska kaftameynay, sideenaan iskaga kaftameynaa. Adinkana meelaa ii raacdeen, meelaa iiga harteenna waana siiyey. Waxaana see u dhaceen ha isoo dhihina. Wax kasta adduunka ka filo. Wiilaa hooyadiis dilaayo, wiilaa aabihiis dilaayo. Marka wax walba way dhacayaan, calafkana wuu dhammaadaa. Labada qofoodna waa isjeclaan kartaa, labada qofoodna waa isnici kartaa. Calafka muxuu u dhamaada ma dhihi kartiin. Qofaa wuxuu iska soo jaraya noloshaba inuu aroosin, asoo gabar waxay iska soo jaraya inay bataata nin aroosin. Marka qof walbo baadooska ama go-aankiisa asaa iska leh. Marka hadda meelaa ii raacdeenaa hesheen, su-aashina waa iga day doontiin. Intaasna ha isi soo diiwaan geliyaan. Intaas haddii la waayo, meeshaydan joogaa, saa niila kaftami jiray, deeqadii shalay aan ahay aan nii ahaanayaa. Haddana waxaan leeyahay dee maxaa nii sheegaa, maxaa nii sheegaa? Koley mala helaaye nin wasiir ah oo saddex naagood qabo, mala helaayo. Waa soo qoraysiin. Haddii la heli oo la waayo, maxaa la sameynaa? Haddii la waayo, maxaa la sameynaa? Bartaydaasaan joogaa, keliya weyna ila joogaysa. Saas maho, keliya weyne yaa keliya weyn, keliya weyna ila joogayso. Ani iyo keliya weyn meeshaan iska baashaaleynaa. Sababta ay tahay qofkaas waxaa wasiirka saas u leeyahay, wasiirka lacagaa laga qaadayaa. Sababtay tahay Yurub bal iskeersa ma aha. Yurub hadda hadaa dhaho waa keena. Yurub hadda hadaa tiraahdo leen gado, 20,000 aa lagaa qaadaa. Laakiinse bal iskeersa ma aha, isku darso adiga. Yurub intaan kugu keenayo fiirso. Yurub haddaa ani kuu dacwoodo, haddaa fiiri, haddaa Yurub ku keeno, haddaa Fiinland haddaa kugu keeno, meeqaa kaaga bixi leed haddaa ani aan ku keenin? Ma fahamte? Si basiida u imaanay, ma fahamteen? Laakiin intaas haddaa kasoo bixaysiin, aniga waxaa iga soo wici kartiin Snapchat, TikTok, luuqa iisoo gala, YouTube commentigiisa waa aqriyaa, meelahaas iga soo raadiya. Maanta waxaan u maleynaa maanta ka bacdi inaa iga hari doontiin. Waa kaas, ma fahamteen?